Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 23aad ee min suurati Shucaraa ay ka mid ah. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: qaala Fircawnu, ninkii Fircawn ahay wuxuu yidhi: wamaa rabbulcaalamiina, muxuu yahay? Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: rabu samaawaati, huwa rabbulcaalamiinkan kuu sheegaayo, rabu samaawaati, cereryaalka rabbigooda waaye, iyo walardi, dhulka, iyo wamaa baynahumaa, wixii u dhexeeya, in kuntum hadaad tihiin muuqiniina, kuwa wax yaqiiniya. Qaala Fircawn wuxuu yidhi liman xowlahu, dadkii agagaarkiisa ahaaday oo madaxweynta ahaa: alaa tastamicuuna, ma waadna maqlaynina wuxuu sheegaya ninkan? Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: rabbukum huwa rabbulcaalamiina, rabbukum idinka rabbigiina waay, wa rabbu aabaa'ikum, aabbayaashiin rabbigooda waay, alawaliina ee horreeyeen. Qaala Fircawn wuxuu yidhi: ina rasuulakum, rasuulkiina, alladii rasuulkaasoo ursila ilaykum, laydin soo diray idinka, lamajnuunun, waa mid waalan, waa ku waalan. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: rabbulmashriqi, huwa rabbulcaalamiinka aan sheegaya anigu, rabbulmashriqi, qorax maxaan ku ka soo baxa, iyo walmaqribi rabbigooda waay, iyo wamaa baynahumaa, soo ma arkaysid labadooda wixii u dhexeeya, in kuntum daatiin tacqiluuna, kuwa wax garanaya. Qaala Fircoon wuxuu yidhi: lain ittakhadta, haddaad samaysato, ilaahan, ilaah oo hayrii aniga aan ahayn, la ajcalannaka, wallaahi la ajcalannaka, waxaan kaa yeelayaa, min almasjuuniina, kuwa la xira mid ka mid ah. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: awalow ji'tuka, war ma iska kay xiraysaa, awalow ji'tuka, haddaan kuula imaado, bishayin, shay, mubiinin ee cad. Qaala Fircoon wuxuu yidhi: fa'ti, la kaale, bihi, shaygaad sheegayso cadka, in kunta daa tahay min asaadiqiina, mid ka mid ah kuwa runta sheegaya. Fa alqaa Nabi Muuse waa tuuray, casaahu, ushiisuu tuuray. Fa idaa, isla markaas, hiya ushii, thucbaanu, waa mas, mubiinun ee cad. Wanasaca, waa siibay Nabi Muuse, yaddahu, gacantiisii. Fa idaa, isla markaas, hiya ushii, baydaa'u, waa tucad, linaadiriin, xaalay u sugnaatay. Qaala Fircoon wuxuu yidhi lilmala'i, madaxweyntii oo dadka maxaan ku yidhahdaa ku jiraan ashraaftii oo asiga kiisaha waaye, xowlahu, xaalay ahaadeen agagaarkiisa: inna haadaa kan la saaxirun waayuu yidhi Fircoon, waa sixiroole, caliimun oo cilmi badan, yuriidu, wuxuuna doonayaa, an yukhrijakum, inuu idinka bixiyo, min ardikum, dhulkiina, bisixrihi, oo idinkaga bixiyo, ee famaadaa ta'muruuna, maxaa ra'yeynaysaan? Sidaasuu leeyahay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen madaxweyntii mala'i: arjih, dib u dhig Nabi Muuse, Muuse dib u dhig, wa akhaahu, walaalkiis, wabcah, dir, filmadaa'ini, magaalooyinka, xaashiriina, kuwa kulmiyo, ya'tuuka, kuula imaadaane, bikulli saxaarin, sixroole dhammaantii ayay kula imaanayaan, caliimin ee cilmi badana. Saasay ku yidhahdeen. Waxaan ku soo jirnay qisadii Nabi Muuse oo Ilaahay nooga warramayey. Fircawn markii uu Nabi Muuse uu yidhi: an arsil macanaa bani Israa'iila, Fircawn waa ka yidhi: waa maanaan ku soo korin, jisaaraa tahay, waa ku soo korinay, markaasaa nin naga dishay, markaasaa haddana waxaa leedahay rasuulaan ah. Shalay toleso ninka naga dilay adigu ninka maahid oo dembiilaaha ah, ma waxaasaa noo sheegaysaa? Qof kasta ee xaqdiidana sidaasay u hadashaa. War canugii yaraay oo shalay hashi loo lisi jiray ee irmaanta soo maahid, ma hadda anaka noo sheegaya bidca iyo wamaa bidca iyo waxaas, ma hadda noo sheegaysaa leedahay? Warya war ma maxaan ku rahda uu ku leeyahay. Hadda 4 sano, 5 sano, 6 sano, 7 sano wax soo baranaysa, markaasaad reerkii u naqane, dadkii odayaasha ahay ee maxaan ku meesha joogay, haddii aad wax yar u sheegi maagto, waxaa lagu leeyahay: war naga aamus, soo shalay toole ninkii meeshaan joogi jiray soo maahay? Sidaas waa maxaan ku raha faraaciinta siday u hadlaan waay, in laga digtoonaado waay. Fircawn markuu aragay Nabi Muuse inuusan leexanayn oo koritaanka uu soo koriyey nicmo aysan ahayn, war waxaad ii soo korisay aniga cabsi aan kaa cabsanayno, wiilasheena baabi'inaysay ayay hooyaday igu tuurtay badda, saas darteed webiga markay igu tuurta aad igu rubsateen, nicmo miyaa taasi inaad addoonsato heer Bani Israa'iil? Ma taasaa nicmaa? Ma waxaas aniga ii sheegaysaa? Markuu saas yidhi oo inkaarkaas uu sameeyey oo uu aragay inaan la leexi karin Nabi Muuse, Fircoon wuxuu yidhi dib oo u noqday. Ele Nabi Muuse warkiisa wuxuu ahaa, Ilaahayaa waxaa yidhi: faquulaa inaa rasuulu rabbi alcaalamiina. Fircawn inuu ka jawaabay ahayd rabbi alcaalamiina, handadaaduu la geliyay soo maaha? Handadaadii uu la geliyay markuu Muuse uuna ka waabanayn u aragay ayuu wuxuu yidhi: qaala Fircawn wamaa rabbulcaalamiina, rabbilcaalamiinka sheegaysa horta muxuu yahay? Nimankan faraacinada waxay aaminsanaayeen Fircawn aaliho badan ay aaminsanaayeen, laakiin Fircawn inay talada u dhiibtay aalihadaasu kaga dambeeyaan, saasay aaminsanaayeen. Marka Fircawn wuxuu yidhi, qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi: wamaa rabbulcaalamiina, wamaa maxaybaa rabbulcaalamiina uu yahay? Rabbulcaalamiinka aad sheegaysa, Muusow, waa maxay? Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: rabbu samaawaati, ciraryaalka rabbigooda waay, iyo waalardi, dhulka, iyo wamaa baynahumaa, waxa u dhexeeya. Soo ma arkaysi? Kaas waay rabbigan sheegaya. In kuntum hadaad tihiin muuqiniina, kuwa wax yaqiinaya. Markuu sidaa yidhi ayuu marka 500, waxay mufasiriintu yidhahdeen ilaa 500. Qaala liman xawlahu, marka nimankaas mala ah waa ilaa 500 wax gaaraya baarlamaankiisu, saasay ka tirsanaayeen. Markaasuu qaala Fircoon wuxuu yidhi liman xawlahu, agaarkiisa mankii ahaaday: alaa tastamicuuna, ma waad la dhegeysanayna? War muxuu sheegaya ninku, muxuu sheegayaa? Ha, iyagu inay xujadaas ay intibaah u sameeyaan, ay dhegaystaan ayuu diidan yahay. Markaasuu ka wareejiyaha. Qaala Fircawn wuxuu yidhi liman xawlahu: alaa tastamicuuna, ma waadna maqlaynin wuxuu sheegayo? Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi, waa sii watay markuu wax waayey odagii. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: huwa rabbulcaalamiinkan sheegayo waa, maxaan ku ihahdaa, mubtadiya ka maqna, waa khabare. Rabbukum waa rabbigiina, idinkaan meeshaan fadhidaan waayo rabbigiina waa asayda abuuray, asaayda maxaan ku idin maamula, asagaana maxaan ku ihahdaa iska kiile. Waa rabbukum, rabbi micnihiisu saas waa khaaliqukum wamaalikukum wamutasarifukum, asaa idinku tasarufo, asaa idin leh, asaan idin abuuray. Waa warka waa adkaaday. Huwa rabbulcaalamiinkan sheegaya rabbukum rabbigiina waay, wa rabbu aabaa'ikum, aabbayaashiin rabbigooda waay, alaweliina ay horreeyeen, aabbayaasho horena asaa abuuray, asigaana maxaan ku yidhahda ku tasarufa, asigaana maxaan ku yidhahda iska leh. Oo waa kan dilay, soo ma? Iyagoo day ahayn hortooda ku dhinteen odayaasha qaarkood way arkeen. Marka wuxuu yidhi idinkana asaa idin leh, aabbayaasho horena asaa lahayo ku tasarufaya, waa kan dilay oo baaba'shay. Warkaasuu marka aad u culus yahay, aad u culus yahay. Macnaha haddii Fircawn iyo mala loo fiiriyo, oda Fircawn oo jooga in la yidhaha adiga waa lagu leeyahay, waana lagu abuuray, hadda arrinta waa ninkii dhamo Ilaah sheegaya, soo ma? War culusaa lagula hadlay, dhegeysa bal. Qaala Fircawn wuxuu yidhi marka, waa xanaaqay, wuxuu yidhi: ina rasuulakum, rasuulkiina, alladii rasuulkaasoo ursila la soo diray ilaykum lamajnuunun, waaba mid waalanba. Anigu hadda ileeyahay maxaan ku yidhahdaa rabbiyaa kuleh ono ilaah oo rabbiya mau leeyahay, waa lagu leeyahay, oo aabbayaasho hore oo maxaan ku yidhahdaa dadka hore oo qudamada faraacinti hore oo aalihada ahaa jira mo haddana leeyahay rabbigaanaa leh. War waa waalan yahay ninku. Kadalika ma ata aladiina min qablihim min rasuul ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun. Soo ma arkaysi? Waa waalan yahay. Saasaa la dhihi jiray rasusha. Marka shaydaan ala u waxyooha nimanka. Qaala Fircawn wuxuu yidhi: ina rasuulakum, midkiina laydiin soo diray, qoladii la hadlaa, waa ku jeesjeesa. Markaasuu ninkan inuu bahdilay rabaa rasuulka. Ina rasuulakum, rasuulkiina, alladii rasuulkaasoo ursila ilaykum, idinka la soo diray, idinka xaggiina loo soo diray, lamajnuun, waa kuwa waaba waalan yahaba, maskaxdiisa maba joogtoba hadduu hadda anigii leeyahay waxaan ku ihahdaa rabbiyaa lagu yahay. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: huwa rabbulcaalamiinka rabbulmashriqi waalmaqribi waay, qorax ka soo baxa iyo qorax dhaca rabbigooda waay, iyo wamaa baynahumaa, waxa u dhexeeya, zawaalkii, casirkii, ishfaaqii, waxaasoo dhan, maxaan ku ihahdaa fajrigii, waxaasoo dhan wixii u dhexeeya waaye, rabbigaas maamula oo iskale waay. Waana la ogyahay meeshaan inuusan asugu shaqo ku lahayn. Fircoon wuxuu ka taliyaa Masar, Iskandariya, iyo waxuu ka taliyaa meeshaas yarow ka talshaa, xataa ma gaarsana maxaan ku ihahdaa Falastiinkan iyo ma gaarsana, ma gaarsana Tabuuk iyo ma gaarsana, tacbaan waay, meeshaas yarow ka taliyaa, soo ma? Rabbulmashriqi, rabbigaan aniga sheegaayo, iyo walmaqribi waay. Waa dacwatu maxaan ku ihahdaa waxay la mid tahay, soo maaha, Nabi Ibraahim soo uu sheegay Numruud oo ula hadalay markuu leeyahay maxaan ku ihahdaa Ilaahay maxaan ku ihahdaa yuxyi wa ana uxyi wa umiit, waxuu yidhi ha fain Allaha yaأti bishamsi min almashriqi faati biha min almaqribi. Soo Nabi Ibraahim ma dhihi? Ha, tiyo kale camal wa dacwatu Ibraahimiya la yidhaha, soo ma arkaysa? Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: rabu lmashriqi waalmaqribi, huwa rabu lcaalamiin, rabu lmashriqi ahe, soo ma arkaysid? Qorax ka soo baxa iyo qorax dhaca rabbigooda waay, iyo walmaqribi, qorax dhaca, iyo wamaa baynahumaa, waxay u dhexe mashriq iyo maqrib, rabbiga iskale waayo, waxay u dhexeeya maamula oo abuuray oo ku tasarufa oo suhriba ka yeela. In kuntum laatin tacqiluuna. Soo lama dhihi Nabi Muuse ursila ilaykum lamajnuunun oo yidhi, soo ma? Markaasuu wuxuu leeyahay in kuntum tacqiluuna, haddaad wax fahmaysiin oo waalnayn idinkuna waa rabbigaas dhag oo ku seeya. Bal u fiirso si oo maxaan ku usluubaysana wa haddana idinkuna waalnayna, waa rabbigan sheegaya rabbulcaalamiin, waa rabbulmashriqi walmaqribi iyo wamaa baynahuma, in kuntum tacqiluun.
Waa ereyga marka xujadii meeluu u leexsho waaye. Qaala Fircoon wuxuu yidhi, mid kastoo daaqiya, nin kastoo jabbaarana shaqadiisu sidaa waaye. Bal u fiirso, markuu xujo waayey ayuu marka xooggii iyo maxaan ku awooddii ayuu u wacday. Marka qaala Fircoon wuxuu yidhi: wallaahi lain ittakhadta, haddaad samaysato, ilaahan ilaah oo hayrii aniga aan ahayn, la ajcalannaka, wallaahi waxaan kaa yeelayaa oon kaa yeelayaa, min almasjuuniina, kuwa la xira mid ka mid a. Waa ku xabisa xabisa wur xabsigooduna weligiis laga soo bixi ma jirin oo caadi ma ahayn, caadi ma ah. Ilaahay hadeer sidaasna waa dhulka hoostiisa ku yaalaan. Faraaciintii ayay nimankaanu ka raaceen, waa shayaadiina. Isla markiina waa sii tadwiiriyeen, mahane ma baabi'in. La ajcalannaka, wallaahi waxaan kaa yeelayaa, min almasjuuniina, sidaasuu yidhi. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi, tartiib haddana wala hadale. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: awalow ji'tuka bishayin mubiin. Hor ma iska kay xiraysaa haddaa xataa xujo cad kula imaado? Ma iskaga xire? Atajcalunii masjuunan, sidaas waa. Atajcalunii, ma waxaad iga yeelaysaa, masjuunan, mid la xiray? Soo ma arkaysid? Walow ji'tuka bishayin mubiin, haddaa xataa shay cad kula imaado ma iskaga xiraysaa? Waa. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: awalow ji'tuka, haddaan kula imaado, bishayin, shay, shaygaasoo mubiinin cad, miyaad xiraysaa? Maxaa kugu dhacay? Qaala Fircoon wuxuu yidhi: fa'ti bihi, la kaalay, in kunta taa tahay min asaadiqiina. Inaad been sheegaysa anigu waa iskaga jeedaahe, laakiin dadka runta sheega haddaad ka mid tahay, keen waxaad hayso. Sidaasuu ku leeyahay. Waxaasoo dhan waxaa looga jeedaa Fircoon waa ogya, waa aragyey inay hawshu dhanaan tahay oo Nabi Muuse oo run sheegaayo oo rasuul yahay, waa aragyey. Nimankan atbaacda ee mulkigiisa saas ku baaba'a soo maha, atbaacdaasuu marka wuxuu rabay xaqa inuu ka celiyo oo kaga hormariyo. Qaala wuxuu yidhi Fircawn: fa'ti, la kaala, bihi, shayga, in kunta hadaad ka mid tahay min asaadiqiina, kuwa runta sheega. Fa alqaa Nabi Muuse waa tuuray casaahu, ushiisii. Faidaa, isla markaas, waa fujaa'iya, waa xaraf. Faidaa, isla markaas, hiya, ushii, thucbaanu, waa mas, mubiinun ee cad. Mas waxa waa suurad masay leedahay oo weyn oo maxaan ku rahdaa cad yahay, cid kastana ay arkayso. Suuraddiisu waa caddahay, ma qarsoona. Yacni mas oo xaqiiqa ah ayay noqotay isla markiiba. Fa idaa, isla markaas, hiya, ushii, thucbaanu, waa mas, mubiinun ee cad. Ilahay meel kale waxaan kusoo marnay kaannahaa jaanun. Marka suuradda ay leedahay xagga weyninka xajmigeedu waa weyn tahay oo mas weyn waay, laakiin dhaqdhaqaaqeeda iyo maxaa ku xarakada ay samaynayso waxaad moodaa mas yar, abeese yaraad moodaa say u dhaqdhaqaaqayso. Ile abeesada weyn iyo midda yar waa kala dhaqaaq xarako fudud yihiin, soo ma? Marka soo u dhaqdhaqaaqaayo maskaanu waxaad moodaa abeese yar, laakiin suuraddiisu waa suurad weyn ay noqotay, aad u weynta. Odaygii waxaa la yidhi, mufasiriintu waxay qorayaan sida Ibnu Cadiya uu tafsiirkiisa ku qoray, kaadiyaa ka timid. Odaygii ilaahnimada sheegay oo isku kaadiyey markuu arigay ushi, maxaan ku raha, saas afka u kala taagtay ee haddana xaggiisa soo aaday kaadidii ilaa iyo maxaan uu ka dhimanaya, waa cesho weysnaa jiray, kaadidii waa ka soco jirta. Kaadiyaa ka timid, waa arkaysaa, balaayaa kugu dhacday. Fa alqaa, waa tuura Nabi Muuse casaahu, ushiisii. Fa idaa, isla markaas, hiya, maxaan ku ushii, thucbaanun, waa mas, mubiinun ee cad. Waa aayaddii koobaad. Aayaddii labaad u fiirso. Wanazaca, waa siibay Nabi Muuse, yadahu, gacantiisii, waa siibay yadahu. Qur-aanka bal u fiirso, maxaan ku rahdaa, suu baliiq u yahay, waa kalaamullahi rabbi alcaalamiina. Waxaa la isla og yahay luqadda Carabiga nasciga meel wax ku jirana wax laga soo siibaa, soo ma? Ha, seefti oo gasha ka siibay, haddaad seefta siibtay intaa ka siibay soo gal soo ma galaysne marka hore. Haddaad wadaanta aa kasoo siibtay ceelka, xaad maxay ku jirta? Ceelkay ku jirta marka hore, soo ma? Gacantii waa naasaca, waa siibay yadahu. Gacanta intaa la gashadaa marka, jeebka dhe marka, jeebkii ay ugu jirta, soo ma? Gacanta halkaasay ugu xereysnayd. Marka waa naasaca, waa siibay, yadahu, gacantiisii, yani min jaybi qamiisihi. Waa la iska dhaafaa marka, ile waa macruufo, waa la yaqaanaa inay gacantu meel ku jirtay oo laga soo siibaa macruufo. Wanaasaca, waa siibay Nabi Muuse, yadahu, gacantiisii, maxaan ku rahay, qamiiska ay ugu jirtay ayuu ka soo siibay. Fa idaa, isla markaas, hiya, gacantii, baydaau, waa tucad, waaba caddahaba. Nabi Muusena waxaa la og yahay ma cadday Nabi Muuse, ma caddayn oo samur, maxaan ku rahaa, samuro u ahay, maxaan ku rahaa, u dhawaayay asiga, ma caddayn Nabi Muuse. Gacantii marka jirkiisa waa ka bedelan tahay, gacan cad oo aad u cad waa oo jirkiisa kale kala duwan. Fa idaa, isla markaas, hiya, maxaan ku rahdaa, ushii, hiya, gacantii dheh, soo ma arkaysa, baydaa, waa tucad, linaadiriin, xaalay u sugnaatay kuwa fiirinaya. Way caddahay oo waa loo jeedaa idoon baras qabin Oo aad u iftiimayso ayay arkayaan. Labadii xujuu tusiyey Fircawn. Marka soo dadka inuu la hadila lama rabo, ou qanciyaa la rabaa, soo ma? Waxna la imaamo kari xujadaas, wuxuu xujo garab dhigto ma haysto. Soo ma arkaysid? Waxaana meesha caan ka ahay sixirka ayaa aad iyo aad laga isticmaalaya. Markaasuu wuxuu yidhi, qaala Fircoon wuxuu yidhi lilmala'i, madaxweyntii oo baarlamaankii, wuxuu ku yidhi, xowlahu, agagaarkiisa xaalay ahaadeen madaxweyntaasu, soo ma arkaysid, ina haadaakan la saaxirun waay, sixiroolo waay, caliimun oo aad u cilmi badan, cajiib, caadi ma ahan urkan, waa sixiroole. Bal u fiirso, ninkan wuxuu dhahaya anaa ilaah, ana rabbukum, anaga saasa, anaa saasuu dhihi jiray, soo ma? Qoladuu la hadlaa. Yuriidu wuxuu doonayaa, shacabka waxa lagu kacshay, bal u fiirso, yuriidu wuxuu doonayaa an saaxirkaasoo yuriidu doonaya an yukhrijakum, inuu idinka saaro, min ardikum, dhulkiina, bisixri oo idinkaga saaro. Ee famaada ta'muruuna, maxaad reeyeynaysaan, maxaad amraysaan kuyi? War idinkoo laydin dan leeyahay waddankiina iyo maxaan ku yidhahdaa ayuu dan leeyahay, madaxtooyadiina, boqortooyadiina madax au idinka saaraya. Shalna wuxuu dhahay hal qof looma ogoleen, soo ma? Hadda waa soo dhex gelshay, waana wataan soo marayna Balqaysa iyo soo ma arkaysa? Maxaa i faraysaanay tiri, famaada ta'muriina, anigu amar idinka ka suga goymaaye, waatan dhihisa, soo maan idun? Qaaluu naxnu uluu quwatin wa uluu ba'sin shadiid walamru ilayki, ayay iska dhahan iyaguna say u jawaabaan. Bal u fiirso, ninkan wuxuu u tusinayaa haddii boqortooyadan Muuse wuxuu u socdaa sixirkan dhulkiina uu idinka saari rabaya, sixirka uu idinka saaraya. Haddii boqortooyada laydinka qabsadana, dhulka waa laydinka qabsaday. Warnimayo, maxaa ka warrama areygaas, ka warrama? Ayagoo marka wuxuu tusinayaa inay leeyihiin boqortooyada. Yuriidu macnaha saaxirkaasoo, qaala Fircoon wuxuu yidhi lilmala'i, madaxweyntii, xowlahu xaalay ahaadeen, ina haadaakan la saaxirun, sixiroolo waay, caliimun oo cilmi badan, saaxirkaasoo yuriidu doonaya an yukhrijakum, inuu idinka saaro, min ardikum, dhulkiina, bisixri oo idinkaga saaro. Ee famaadaa ta'muruuna, war maxaad ra'yeynaysaan oo amraysaan? Qaaluu waxay yidhaahdeen, arjih Muuse, dib u dhig, iyo wa akhaahu, walaalkiis, wabcas dir, filmadaa'ini, magaalooyinka, xaashiriina, kuwa soo kulmiya, ya'tuuka, waxay kuula imaanayaan, bikulli saxaarin, sixiroolo kasta dhammaantiis oo sixir badan ayay kuula imaanayaan, caliimin ee aqoon badan. Sixirkaasaan sixirka horgeynayna, asaan maxaan ku irahda ku dumaynaahe, dir ku dhahaan, saasay yidhahdeen. Ilaan asigaa dhahay luqadii oo asigu adeegsaday ay ku raaceen min ardikum bisixri, sooma dheh? Markaasay waxay yidhahdeen ya'tuuka bikulli saxaarin caliim ayay kula imaanayaana, dir ayay dheheen magaalooyinka. Bal u fiirsada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa lala dagaalamaa oo Fircoon la dagaalamaya yihiin horta soo Ilaahay rasuuluu soo dirsaday iyo xaqa uu rabay inuu muujiyo, soo ma ahan waxuu la dagaalamayo? War Ilaahay soo casiiz ma aha? Waxaan soo marnay wa ina rabbaka lahuwa alcasiizu, bal meel dhiga taas, alcasiizu waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa haalib, wallahu haalibun calaa amrihi. Marka Nabi Muuse, Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal u fiirsada, 13 sano ma ka joogi, 200 oo saxaabi kama helin nabigeena calayhi salaatu wasalaam, 200 oo qofood ma rumayn. Bal u fiirsada, 13 sano. Nimankanu marka Fircawn waxay u ishaareen inuu suxarada magaalooyinka dhan laga soo jamciyo oo ninkiiba sixir yaqaan laysku keeno, ha la keeno ayay yidhaahdeen. Marka ta Ilaahayaa maalmaraysa, soo ma? Waxay rabaan nuurka Ilahay inay baaba'shaan, ujeeddadu sidaas waa. Laakiin Ilaahay wuxuu rabiyaa, waya'ba Allahu ilaa an yutima nuurah, Ilaahay waa diiday subxaanahu wa tacaala, nuurkiisa la baabi'i ma karo abadan. Meeshuu ka keenaa bal u fiirso, yadullahi tacmalu fi lkhafaa, meeshuu Ilahay wax ka keenaa bal u fiirso, walaalayaal. Marka nimankan waxay ku hadleen waa dacwada Nabi Muuse wata wax u danayhaya waay inaan saxaarada la isku keeno. Ma Nabi Muuse tigi karo magaalo kasta iyo tuulo kasta? Ma aadi kariya ee saxaaraba kasoo aruuri kariya? Kasoo aruuri ma kariyo, awooddaas ma haysto, wasaa'ishaas ma haysto. Ilaahayaa marka kuwaan adeejinaya dhegeysa bal. Qaaluu waxay idhaahdeen, maxaan ku arjih, dib u dhig Muuse wa akhaahu, walaalkiis, wabcas dir, ha ku degdegin horta, ha xirin nimankan, hana dilin, waa awooddaa Ilaahayow, saasay leeyihiin, soo ma? Ee wabcas dir fi lmadaa'ini, arrinkooda dib u dhig, ha ku degdegin, xaashiriina, kuwa isku keena dadka oo kulmiya, ya'tuuka, kuula imaadaane, bikulli saxaarin, sixiroole dhammaantii, caliimin ee aqoon badan. Waaya, qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi, fajumica asaxaratu, saxaradii ayaa lasoo kulansiiyey, limiiqaati yowmin, yowm loogu waqti qabtay, yoomkaasoo macluumin ahe la og yahay. Waayo, maxaan ku raha, yowm faysta idoo la qabo oo holiday ay tahay oo la yaqaano, macluum ay tahay cinda maxaan ku raha faraacina, ayaa maalintaasaa la baray, yowmu ziina, maalintaasaa la ballamay.
Ha laysku keenaa le. Fajumica saxaratu, ha lasoo kulmiyey, limiiqaati yowmin, maalin loo ballamay, yoomkaasoo macluumin la yaqaano oo macruufa ahe. Soo ma arkaysid? Maalintaasaa noo ballamay dhaheen. Muuse, adiguna waxaad haysa kaale, maalintaasaa noo ballamay. Wa qiila, waxaa la yidhi, linnaasi, dadkii waxaa loo yidhi, hal antum ma tihiin idinka mujtamicuuna, kuwa isku imaanaya ma tihiin? Maxaan ku idhahdaa? Soo ma arkaysid? Fahal antum muntahuuna lamid tahay ahe. Lacalanaa, waxaan mudannahay, natabicu, inaan raacno, asaxarata, saxarada, in kaanuu, hadday ahaadaan, soo ma arkaysa, in kaanuu hum alghaalibiina, hadday ahaadaan hum alghaalibiina, kuwa raacaya. Saxaradaanu raacaynaa, yacni saxaradaan fii sixrin ku raacaynaa ma ahane, diinkeenna iyo maxaan ku rahdaa rabitaankeenna iyo dimuqraadiyaddeena aan difaacanayna waay. Saas waay waxay isugu imaanaya. Lacalanaa mudni natabicu, inaan raacno, asaxarata in kaanuu, hadday ahaadaan, hum alghaalibiina. Soo ma arkaysid? Falamaa jaaa asaxaratu, saxaradii markay yimaadeen, qaaluu, saxaradii waxay yidhaahdeen, lifircawna, waxay u yidhaahdeen, a ina lanaa, annaga ma noo sugnaaday, Fircawnow, la ajran, ujro ma leenahay, maxaan ku rahdaa, mushaar ma leenahay, in kunnaa, haddaanu ahaano, naxnu annaga, alghaalibiina, kuwa raacay? Warxana siihe horta, coolamana la siiya. Qaala Fircoon wuxuu yidhi, hawshu waa dhanaan tahay, waryaa idinma qabtiine, maxaan ku yidhahdaa, sameeya ma dhihi kari maanta waa la is haystaa. Qaala Fircoon wuxuu yidhi, nacam, haa, waa idin siinaya, walaa lacagaan idinka dherjina, dolarku waa taagan yahay. Soo ma arkaysid? Wa inakum, idinka weliba iska daaya, waxaan idinku sii darayaa midaana ku darsada, wa inakum idinka idan waqtigaas la min almuqarabiina ka mid tihin. Madaxtooyada kaararkeeda waa laydin siinaya, waa soo gelaysaan, khalaas. Soo ma arkaysid? Cid idin celin karta ma jirto. Saasuu yidhi. Wax weyna waaye Fircawn ina maxaa madaxtooyadii la galo xilligaas in lagu sii daayo. Soo ma arkaysid? Waa sidaas. Bal u fiirso. Falamaa jaa saxaratu, markay yimaadeen, qaaluu, waxay yidhaahdeen, lifircawna, Fircawn waxay u yidhaahdeen, a ina lanaa, ma noo sugnaaday, la ajran, mushqaayad, in kunna, haddaanu ahaano, naxnu annaga, alghaalibiina, kuwa raay? Qaala Fircawn wuxuu yidhi, nacam, haa, wa inakum idinka idan goortaas la min almuqarabiina ka mid tihiin, muqarabiinta ayaad ka mid tihiin. Waa laisku yimiday. Markii laisku yimiday waxay yidhahdeen, Muusow, war annaga maa bilowna mise adaa bilaabaysa? Aayadaha kale sheegay, soo maa, Suurat Alacraaf iyo daahi waa noogu imaan doontahay. Ma adigaa bilaabaysid mase annagaa bilaabayno? Nin marka oo maxaan ku xaqa dad aan xaqa rabin haddaad la kulanto, weligaa warka lama bilaabo. War keenaa la yidhaha waxdiisa, adigu bilaabaa la yidhaha. Sababtuna maxay tahay? Asigu haddaa adigu bilaawdo ee xaqi caddayso, waxuu kaaga daba maryaha shubahaad iyo wasaq badan oo kaa dib dhacaa, soo ma? Markii la kala tago dadku waxay maqlayaan oo ugu dambe waxay ninkaanu sheego wasaqda ahayay aa ku dambeeya, soo ma? Waxaa la yidhaha marka sheegaa la yidhaha, sheeg marka, adiga sheeg, bilow, adiga bilow. Nabi Muuse wuxuu yidhi marka, qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi lahum, ayaga wuxuu yidhi, qaala lahum, qaala Muusa, Muusa faacilkii ah, qaala wuxuu yidhi lahum ayaga Muusa, Nabi Muuse, alquu, rida, maa ay ladiikii antum idinka mulquuna, kuwa rida ayaatiin. War waxaa ridaysiin oo la timaadeen rida, wir idinku bilaaba, idinka iskale bilaw. Fa alqow, way tuureen, xibaalahum, xirkahoodii, iyo wa cisiyahum, ulahoodii ayay tuureen. Ulo iyo xirkay wataan, waxayna ka dhigayaan dadkii uga dhigayaan masas iyo soomaan iyo maxaan ku irahda baahalay ka dhigayaan iyaga dhanba. Yukhayalu ilayhim min sihrihim annaha tasca, weliba inay socoto ay ka dhigeen ulahii iyo maxaan ku irahdaa iyo xarkihii dhulka inta jiifiyeen ayay dadkii waxay uga dhigeen indhaha la sarcadaha, sooma? Ee ushi waa biyihii waa, laakiin biyahana waxaa lagaga dhigaa mas oo socda, kuu soo socdaa lagaga dhiga, ishaada la indha sarcadiha, laakiin xaqiiqada ka bedeli ma karaan. Sixir kuma bedeli kara xaqiiqada, xaqiiqada ma ka bedeli kara. Sidaas waa. Fa alqow, way tuureen, xibaalahum, xirkahoodii, iyo wacisiyahum, ulahoodii. Wa qaaluu, waxayna idhaahdeen, waa markaas booto ay raacsiinayaan. Wa qaaluu, waxay idhaahdeen, bicizati Fircawna, Fircawn sharaftiisaan ku dhaaranay, innaa anaga lanaxnu anaga alghaalibuuna annahay. Ilaah baan ku dharan inaan anagu raahayn. Wuxuu noo sheeg ma waxaan. Waxaa la yidhahda mufasiriintu qaarkood waxay qorayaan kutubahooda inay 80,000 oo saxara ay ahayn nimanku. 80,000, ma 80,000 nabi Muuse isku keeni kari hal mar? Ha, waxa ka soo socda bal u fiirsa marka. Te Ilaahayna meel marayso. Fa alqaa, markay sidaas yidhaahdeen ay dadka cabsadeen, xataa Nabi Muuse laftiisa cabsaday. Laa taqaf innaka anta alcalaa, soo Ilaahay dhihi maayo. Nabigii laftiisaaba cabsadaba. Bal u fiirso wuxuu nimanku la yimaadeen. Ilaahay wuxuu yidhi jaaءuu bisixrin cadiim. Ilaahay oo cadiima waxaa dhahayo waxay la yimaadeen sixir weyn. Ilahay ku tilmaama sixiraan caadiya nimanku la yimaadeen, caadi ma ah. Dadka ugu sixirka badan adduunkay ahay. Fa alqaa Nabi Muuse, waa tuuray. Fa alqaa Muusa, Nabi Muuse, Casaahu ushiisuu tuuray. Fa idaa isla markaas waa fujaa'iyadii, hiya ushii talqafu waa gurubsane maa ya'fikuuna beentay dhalan, maxaan ku rahaa, beentay ay rogeen waay. Maa ya'fikuuna, ma arkaysaa, beentay ay rogeen. Ifkiga waxaa la yidhahdaa alkadib, waa been, been ay u sameeyeen ay leeyihin waa run, soo ma? Beentii waxay u rogeen run, sidaas waa been waa runtii ayay been u rogeen dheh. Fa idaa isla markaas hiya ushii talqafu way gurubsadahe maa ya'fikuuna xaqii ay beenta u rogeen ayay gurubsanaysaa. Haddii digaag loo diro, maxaa dooro haddii loo dhigo raashin, haddii loo dhigo soo tartiib dhag gow gow siimayso, ushii marba halay soo qabsataa, dhab afkay gashane, dalaq dalaq dalaq, waa dhammaatay. Waxay arkeen nimankan saxarada sixirkooda way yaqaaneen, cilmii uu leeyihiin, ushaanu inaysan sixir ahayn waa ogaadeen abadan. Markii waa la safan yahay, dadka waa la isku keenay, waa holiday, waa faysto, waa ciid, qof maqan ma jirto. Dumarkii, maxaan ku rahdaa, ilmihii, odayaashii, dhallinyaradii waa la taagan yahay, soo ma? Nimankan saxarada waa nimanka horjoogayaasha ah, waa taagan yihiin. Ahe, fa ulqiya saxaratu waa la riday, saajidiina xaaliyin kuwa sujuudsan. Qaaluu waxay yidhaahdeen aamanaa waanu rumaynay birabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigoodaan rumaynay, rabbi Muusa, Muuse rabbigiisaan rumaynay, iyo wa Haaruuna. Caalamiinta rabbigooda markii la yidhaha Fircoona qaar fahmaa weli, soo ma? Intaasuu sano ilaaha ahay ninkaan rabbi Muusa wa Haaruuna, waa rabbigaan sheegayno waa Muuse iyo Haaruun, rabbiga ay rumaysan yihiin waaye, saasay yidhahdeen. Haye, wuxuu Fircoon ka cabsanaya wax ka badan sooma dhicin. 80,000 hadday nimanku ahaayeen, qaar waxay leeyihin 12,000 ay ahaayeen. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam 13dii sano waxaas ma rumeeye. Midda ugu yar haddaa kasoo qaada 12,000 oo qof inay hal mar ku rumayso, soo Ilahay waxaas ma fududeen subxaana wa tacaala. Bal u fiirso, Fircoon waa ku gadoontay marka, waa ku gadoontay. Fircoon waa qaylishay, waa kana. Qaala Fircoon wuxuu yidhi aamantum lahu, Fircoon aamantum ma rumayseen, lahu limuusa, Muuse maad u rumayseen, qabla an aadana lakum, intaanay idin idinin ka hor. Ha, war waxaasu qalad waay. Waxaa la rabo yidhi markaad aragtay wuxuu run inay yihiin ooda Fircoon waxaan samaynaa, war ninku xaq uu sheegahay ma rumaynaa mase xa ila tashaweyseen aniga, waxaasu qalad waay. Ha, qalad weynaa samayseen. Ha, waxaa idinku dhac, bal u fiirsada, waa kan ah. Ha, shaqadiisu hore u geli. Inahu Fircawn, inahu Muuse lakabiirukum waaye midka idinku weyn, alladii kaasoo callamakum sixra idin bara kuyi. Ma Muuse tuulayaasha inta tegey waa hadda Muuse lasoo diray, hadduu lasoo diray goo goorma waa la ogyahay inuu adaab soo koriso, gurigaaga joogi jiriye, goorma sixirka bara jiri oo nimankan soo bariyey ee is arkeen, waxaas ma anaka noo sheegaysa la dhihi ma karo. Iska leeda waa ka adag yihiin. Inahu Muuse ou yiri Fircawn lakabiirukum waaye mucallimkiini, alladii kaasoo callamakum sixra idin bara. Falasawfa taclamuuna, waa ogaa doontaan, la uqadicana, wallaahi la uqadicana, jarjare oo jarjare, eydiyakum gacmihiina iyo wa arjulakum min khilaafin xaala yihiin, gacan iyo lug aan islahayn iyo gacan lug aan islahayn idinka jarahu. Wala usallibanakum, waa idin rogayaa, wallaahi la usallibanakum, idin roge oo idin roge, ajmaciina dhammaantiin, salbiyaa idinku samaynaya. Soo ma arkaysid qofka marka inta la kala taago, labada gacmood saan loo taago iyo labada lugood ala salbinaya. Soo ma arkaysid? Qaaluu waxay yidhaahdeen iimaanku marka qofka markuu geliyo lagama yaabo in laga soo celi karo abadan. Iimaanku wax sahlan ma ah, wax sahlan ma ah. Bal u fiirsada marka qisooyinkaana nolosheega, walaalayaal, waxaad fiirisaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ku macaansanno ee aan dhegaysanay ka sheekeyna kaliya uguma talagelin. Waaqicaan ee aan ku noolnahay fii kulli zamaanin wa makaanin ayay aayadahaanu Ilahay ugu talagalay subxana wa tacala inay socdaan, soo ma? Marka sababta noogula sheegaya waxay tahay Fircawn zaman kastuu joogiyaa, xaquna zaman kastuu jooga isaguna, soo ma? Xaana ka dhaceeyo siraaca ka dhexeeyo, siraacaas ka dhexeeyana dhammaama ilaa yowm alqiyaama abadan lagama yaabo. Bal Ilahay idinku dhaashay, dadkii Guantanamo Bay la geeyey hal qof ee gaalowda ma maqasheen? Bianwaaci alcadaabi ana lagu cadaabay, biyaha lagu furo, ha la dhar dhigo, eeyaha lagu sii daayo, si kasta haddii la yeelay, maxaan ku raha, waa qof hal qof ee gaaloobadaa la waay. Waxayna isugu jiraan Africa iyo Oroba iyo Aasiya, cid kasta isugu jiraan, soo ma? Bal u fiirsada, cid la bedelaa la waayo, waa sidaas. Marka Fircoon waa dhaartay, markaasuu wuxuu yidhi waa idin jarjar, gacmaha iyo lugahan isdhaaf idin jaraya, waana idin soo raaray intii idin, maxaan ku raha, salbiyo oo maxaan ku idinka dhakawiyo, dhakawgaasoo ilaan lahaa jiriye. Wa Fircawn idil awtaad. Qaaluu waxay yidhahdeen, marka jawaabtooda waa kana, hana dilin, waxaas ma dhihin. Qaaluu waxay yidhahdeen Maxaan ku irahdaa, haddee marka hore saxaray ahayn sooma, markay meesha imaan xay ahayn magacooda saxaray ahayn, haddana waa mu'miniin, mu'miniinay noqdeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen dadkii mu'miniinta ahay oo asalkoodii saxarada ahaayeen, laa dayra, wax dhiba ma jiraan, calayna dusheena ma ahanin waay, laa dayra calayna waa sidaas, soo ma arkaysa, ay laa darara, wax dhibaataa ma qabnay dhaheen. Cilladu maxay tahay? Inna annaga ilaa rabbinaa munqalibuunaa nahay, rabbigaan u gadoomayna annaga oon la kulmayna haddaana disho maxay tahay? Ina annaga nadmacu waxaan damcaynaa an yakfira lanaa rabbunaa inuu noo dhaafo khadaayaanaa gafafyaalkeenna, an kunnaa aan ahaane daraaddeed, an kunnaa liajli an kunnaa aan ahaana daraaddeed inuu noogu dhaafo awala almu'miniina, mu'miniinta kuugu horreeyey oo hadda Nabi Muuse rumeeyey iyo Haaruun, sooma saasay yidhahdeen. Marka wax aragti samay, war soo daa, waana bilaabay, waa ficlan, waana maxaan ku salbiyey, dilna waa ku bilaabay, sooma soo ma arkaysid? Marka waa sidaas, isla markiiba waa rumeeyeen raggi, 80,000 oo ka heli meeshii isla markiiba, iyoba intaas sidaasaa le hal mara intaan yara kusoo celino. Falamaa jaaa saxaratu markay yimaadeen, qaaluu waxay yidhahdeen saxaradii lifircawna, waxay u yidhaahdeen, a ina lanaa la ajran, ujra ma noo sugnaata annaga, in kunnaa haddii aanu ahaano naxnu annaga alghaalibiina kuwa raaya. Qaala Fircoon wuxuu yidhi, nacam haah, wa inakum idinka idan waqtigaas la min almuqarabiina kuwa la soo dhoweeyaa ka mid tihiin. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse, qaala lahum ayaga Muusa, Nabi Muuse wuxuu u yidhi, alquu tuura, maa ladii kii antum aad tihiin, antum idinka dheh mulquuna kuwa tuura aad tihiin. Fa alqow way tuureen xibaalahum xirkahoodii iyo wacisiyahum maxaanku ulahoodii ayay tuureen. Wa qaaluu waxayna idhaahdeen, bicizati Fircawna ayaanu ku dhaaranaynaahe, innaa annaga la naxnu annaga alghaalibuuna aan nahay kuwa raynaya. Fa alqaa Muusa, Nabi Muuse waa tuuray casaahu ushiisii, fa idaa isla markaas hiya ushii talqafu way gurubsane, way haldhakabsane maa ya'fikuuna waxay xaqa dhalanteelka u rogeen. Fa ulqiya waa la tuuray asaxaratu saxaradii saajidiina xaaliyan kuwa sujuudsan. Qaaluu waxay yidhaahdeen, aamanaa waanu rumaynay birabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigoodaan rumaynay, rabbi Muusa, Muuse rabbigiisaanu rumaynay, iyo wahaaruuna, rabbi Haaruuna, Haaruun rabbigiisa. Qaala Fircawn wuxuu yidhi, aamantum ma rumayseen lahu limuusaa, Muuse maad u rumayseen qabla an aadana lakum intaana idiin idnin ka hor, warqadba idima siinin iyo fasax saad u rumayeysi. Innahu Muuse lakabiirukum waay midka idinkugu weyn, alladii kaasoo callamakum sixra idin baray. Falasawfa taclamuuna mar dambe waad ogaa doontaan, la uqadicanna wallaahi la uqadicanna jarjare aydiyakum gacmihiina iyo waarjulakum lugihiina min khilaafin xaalihiin kuwa isdhaafa, wala usallibanakum waydin rogaya ajmaciina dhammaantiin. Soo ma arkaysid? Qaaluu waxay yidhaahdeen dadka mu'miniintaha oo maxaan ku saxaarada ahaa jireen, laa dayra wax dhiba dusheena ma ahaanin, innaa annaga ilaa rabbinaa rabbigeena xaggiisa ayaan munqalibuuna u gadoomaynaa, haddaan dishaxaynaga dhibe soo rabbi la kulmi mayno. Innaa annaga nadmacu waxaan rajaynaynaa oon damcaynaa an yakfira lanaa rabbuna. Innaa nadmacu waxaan damcaynaa an yakfira lanaa rabbuna. Qof kastoo anagana mida saasi damcaya sooma, ilahay noo dhaaf, ilaah noo dhaaf. Innaa annaga nadmacu waxaan damcaynaa an yakfira lanaa rabbuna, rabbigeena noo dhaafo khadaayaanaa gefafyaalkeenna, an kunnaa muxuu noogu dhaafaa, an kunnaa liajli an kunnaa aan ahaanay daraaddeed ou noogu dhaafaa awala almu'miniina mu'miniinta midka ugu horreeyey. Hada billahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Moxamed walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.